Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ninka loo yaqaana Cabdimadoobe ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo oo ciidamadii ku tirada badnaa keenay deegaanka Shangeed iyo sidoo kale dad reer baadiya oo halkaasi ka qafaashay, sida wararka rasmiga ayaa halkaasi naga soo gaadhaya xilligan xaqiijinaya. Ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi ku baxay iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo laga dareemayo deegaanadaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ilwareeddo rasmi oo naga soo gaadhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah laba sarkaal oo ka tirsanaa saraakiishii Somaliland kaga xidhnaa Laascaanood oo maxkamad lasoo taagaya ku taalla magaalada Laascaanood. Maxay ku xukumi doontaa maxkamadaasi? Si saraakiisha waa kuwama? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qayladhaantii ugu badnayd oo kasoo yeedhaysa galbeedka Somaliland iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaroon oo xilligan xaalad ka dhex taagan tahay, iyo Somaliland oo guud ahaanba ay dadafeeyeen mid ka mid a beelaha. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamadii Somaliland lagaga qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ayaa xilligan maxkamad lasoo taagaya, taasi oo SSC Khaatumo maxkamadani xilligani ay soo taagayso. Labadan sarkaal ayay ku tilmaameen maleeshiyada SSC Khaatumo inay yihiin laba sarkaal oo dembi weyn ka galay jiritaanka SSC Khaatumo, sidoo kalena xasuuq baahsan ka geystay dagaalkii magaalada Laascaanood, duqaynta ugu badanna ku hayay dadka shacabka. Waa siday ku andacoonayaan tiradan maleeshiyaadka xilligani doonaya inay saraakiishani maxkamadeeyaan. Maxkamadda magaalada Laascaanood ayaa maalmaha soo socda lasoo taagi doonaa, sida wararku ay sheegayaan, islamarkaasna waxay ku qaadan doonaan halkaasi xukunkooda. Waa siday ku andacoonayaan maleeshiyaadka xilligani gacanta ku haya maxaabiistani. Labada sarkaal ayaa la kala dhahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo caana islamarkaasna la wada garanayo, iyo sidoo kale Jenaraal Marduuf oo isaguna ah shakhsi ka tirsanaa ama ahaa madaxa madaafiicda ee Gooja Cadde, iyo sidoo kale taliyihii aagga bari ama aan dhehe taliyihii taliya qaybeed ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland waa Faysal Cabdi Bootaan. Labadan sarkaal ayay sheegeen inay ugu horreyn doonaan maxkamadda, halka tiro kaloo saraakiilo ay sheegeen inay gacanta ku hayaanna ayagana ay maxkamadayn doonaan. Xaaladan dib u soo cusboonaatay ayaa imanaysa kadib markii guddi ay labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u saareen wadahadal nabadayn iyo sidoo kale xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi guud ahaanba uu fashilmay, isla markaasna uu socon waayey. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in marba marka ka dambaysa ay labada dhinac sii kala fogaanayaan, kadib markii dhowaan uu hadlay hogaamiye Firdhiye aanu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax maxaabiis ay sii daynayaan, taa beddelkeedana ay maxkamad soo taagi doonaan oo la maxkamadayn doono buu yidhi tirada maxaabiista ayaa xilligan aanu gacanta ku hayn. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in SSC Khaatumo ay doonayso inay maxkamadayso saraakiishan, islamarkaasna xukun ay ku rido, xukunadaasi oo kala noqon doona ama kala noqon kara xukun dila ama xukun xabsiya, sidoo kalena ama xukun sii deyna, inkastoo rajada sii deyntu ay tahay 0%. Si kastay noqotoba, SSC Khaatumo xilligan waxay qaadatay go'aanka maxkamadaynta saraakiishan oo ay sheegtay inay ku xukumi doonto maxkamad military, islamarkaasna maalmaha soo socda ay saari doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Madaxweyne Xasan uu fariin uu la wadaagay Cabdiqaadir Firdhiye ayuu u sheegay inuu guud ahaanba joojiyo arrinta maxkamadaynta, islamarkaasna ay tahay miduu ku fududaanayo isaga dhankiisana maxaabiis laga hayo, ayaanu ilaawin in saraakiil iyo maxaabiis gacanta lagaga hayo. Wixii dhacay way dhaceen, labadiina dhinacaan idi heshiisiiyo, maxaabiistana idisii kala daaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Cabdiqaadir Firdhiye aad moodid durba inay ismoodeen inay yihiin dowlad ka go'i karta Soomaaliya inteeda kale, dhanka kalena ay ku dheerarsanayaan maamulada qangaarka ah ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee xilligan isku filaanshaha gaadhay, xadhiggii iyo sidoo kale xuduuddana u jaray dowladda Federaalka Soomaaliya ay xilligan isku dheerarinayaan ayay ficiladoodoo kale raba inay sameeyaan. Waxaanu xiisaynayaa Firdhiye inuu noqdo xubin ka dhex muuqato mucaaradka dowladnimada Soomaaliya. Si kastay noqotoba, dowladda Federaalka Soomaaliya oo marka horeba jambal u tuurtay, islamarkaasna arrintu ay ahayd waxa reer koonfurka ay ku tilmaamaan qobmos, islamarkaasna aanu ahayn aqoonsiga SSC Khaatumo mid dhammaystiran, lana ogsoono inaanu soo marin ansixintiisa golo wasiir, golo baarlamaan iyo sidoo kale golaha sharci dejinta toona.
Balse uu ahaa miduu Xamse Cabdi Barre kaga dhawaaqay gegi ku taalla magaalada Laascaanood, iyadoo la ogsoon yahay dastuurka dalka iyo sharcigan inaan gacanta ku hayn ra-iisul wasaaraha, xataa madaxweynuhu, balse sharci dejinta iyo sidoo kale golaha wasiirada arrintan ay ka go'do. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligani haddaba arrintani dib uga fadhiisanaysa, waxaanay sheegtay inay danihii ay lahaayeen ee jeedalka Cabdiqaadir Firdhiye loo adeegsanayey dhankaas iyo sidoo kale hogaamiye Deni inuu socday, Siciid Cabdilaahi Denina in badan lagu xanuujiyey arrintaas. Haddana xilligan waxaad moodeysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay arrintani guul ka joogto, islamarkaasna ay doonayso xilligan sidii ay u hogaamin lahayd Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu xadhigga iyo xidhiidhka u jaray, sida la ogsoon yahay, dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu xidhiidhka u jaray Somaliland uu dagaal la galay Puntland, oo iyaduna difaacdayna abaalka dhac ayuu ku sameeyey. Waxaanu ogsoon tahay dowladda Soomaaliya waddadii uu ka raacay Puntland inuu berri ka raaci karo oo aanu haba yaraatee jirin wax abaal ah iyo sidoo kale xeer ah uu ilaaliyo Firdhiye. Waana sababta keliya ee xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ay isaga ilaalinayso shakhsigani. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysay xilligan waxaad moodaysaa in xaaladdu ay noqonayso mid ay Firdhiye iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ku kala fogaanayaan, dhanka kalena Somaliland ay arrintu sii adkaanayso wadahadalkooda. Qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Dable hubaysan ayaa subaxnimadii hore saakahayd isku dayday dad xoola dhaqataa inay ka afduubaan duleedka deegaanka Qorilugud, kadib markii ay ka yimaadeen dhanka deegaanada ama deegaanka Buuhoodle, halkaasi ay doonayeen inay dad xoola dhaqataa ka dhacaan xoolahooda. Balse ugu dambeyntii waxaa ka war helay xoogagii madaniga ahaa ee loo bedelay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka qaadeen tallaabo militari. Taasna waxay sababtay in firxadkoodu halkaasi ka baxsado tirada maleeshiyaadka. Xaaladda xilligan dib uga soo cusboonaatay deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa waa mid xilligan uu dabada ka wado horjoogo loo yaqaano Cabdimadoobe, kaasi oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, ahna shakhsi inta badan caanka ah guud ahaanba deegaanadaasi. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay SSC Khaatumo isku dayeyso inay carqaladayso wadahadalkiiyo nabadaynta la doonaya labada dhinac in la dhex dhigay. Arrintani ay doonayaan inay bedelaan colaad iyo sidoo kale in meesha lagu kala yaaco, taasina ay noqonayso mid soo afjari karta wadahadalladii iyo sidoo kale arrimihii labada dhinac dhex marayay. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambaysa waxaad moodaysaa in arrintu ay kasii adkaanayso labada dhinac dhexdooda, aanay noqonayso mid garaacaysa halka ugu sarraysa, taasi oo ah in labada dhinac ay hub iyo ciidan isu urursadaan. Haddaba xaaladda colaadeed ee dib uga soo cusboonaatay duleedka deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid dhinacyadu ay fooda isku dari karaan, iyadoo Somaliland guud ahaan bay xilligani ka takhallustay islamarkaasna baabiisay wixii loo yaqaanay xoogagii madaniga ah ee deegaanadaasi difaaci jiray, kuna dartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina ay tahay mid xilligani aad moodid in xaaladda colaadeed ee cusboonaanaysa ay keeni karto in dagaaladii 2024-ka dabayaaqadoodii halkaasi ka dhacay la isku hoobtay ay dib u bilowdaan. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland dhankeedu ay ilaalinayso nabadgelyada iyo sidoo kale sidii dhinacyadu ay ugu wada noolaan lahaayeen wada deganaansho iyo sidoo kale nabad. Balse waxaad moodaysaa inaan dhinaca SSC Khaatumo aanay arrintani qadarinayn, islamarkaasna aad moodid inay iyagu doonayaanba in dhinacyadu ay madaxa istaraan oo la isku baaba'o, isla markaasina dagaalla halkaasi dib ay uga curtaan. Xaaladani marka kale dib uga soo cusboonaanayso deegaanadan ee colaadeed waa mid horseedi karta in dib halkaasi ay uga dhacaan xaalado colaadeed iyo sidoo kale in dhinacyadu ay foodaystaraan. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan heegan buuxa la geliyey, waxaanad moodaa in xilligan wixii ka dambeeya ay doonayaan in ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ammaanku inay tallaabooyin halkaasi ka qaadaan si ay u badbaadiyaan dadka shacabka ah ee xilligan lagu soo duulayo deegaankoodii iyo sidoo kale dhulkii ay xooladhaqatadu ay xoolahooda ku dhaqan jireen, taasi oo colaad dhex dhigaysa dadka deegaanka ee xilligan sida nabadda halkaasi ugu wada sugan. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda ay isbedelayso, isla markaasina ay isu sii bedelayso nabadgelyo darro iyo in labada dhinac ay dagaal isu ballansadaan. Xidhiidh aan la sameynay ciidamada xoogga Somaliland ee halkaasi ku sugan ayay noo xaqiijiyeen inay guud ahaanba jirto Arrin muujinaysa in halkaasi ay ka jiraan amni darro, xaalad colaadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, kuwaasi oo ay hurinayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo.